Ninkaa Baabajey markuu raali geliyo ama uu arrinkoodu hagaago ama ay magaranaysa qodobkoodu uu dhammaado ba aniga iyo isagana kaayagu uu dhammaaday. Aniga arrinkayga iyo fikirkayga iyo caqligayga iyo garaadkayga iyo go'aankayga wuxuu ku xiran yahay go'aanka Baabajey.
Waa gartay.
Ma fahantay? Baabajey haddii uu raali geliyo oo uu maslaxo oo uu qirto inuu ku khaldamay, aniguna dee waxba uma qabo.
Horta niyo waxa kala saar, fiiri, aniga wanaag baan kula soo doontay. Okay.
Kaa aqbal.
Aniga hay xujeen, micnaha warkaaga kuguma raacin ayuubow, waa kugu diiday oo maldahan waa. Haddaa dhahdi Baabajey markuu raalli geliyo waa xujo. Aniga marka waxaan ku yidhi, niyow, adi maadaama aa Yaasiin tahay, ninkaasna uu Aruush yahay, laba ninoo walaaladay aad tihiin, niman wanaagsan oo ani aan aqaanana aad tihiin, weliba especially adiga, waxaan ku yidhi waxaa joogtaa dhulkii cibaadada, marka waxaan aan iska dhammayno. Haddii laakiin aniga igu qufsho Baabajey sheekada, marka waxaa waa marka jugjug meeshaada joog waa, ma fahanta? Adi waa kugu diiday oo waxaa waaye oo la qurxiyey oo micnaha oo waa kaa xishooda ah waa, ma garata adi?
Ayubo, wadar iyo waaxid yaa waalan?
Niyahow, wadar iyo waaxid sida saxda ah waxaa waalan waaxid, ma garata?
Haddaba ninkaasu ma garwaaqsan waaye inuu khaldamay oo inuu ninka ragga ah xataa khaladkiisa uu qirto waa raganimada ka mid tahay iyo wax hibooyinka Ilaahay ragga uu siiyo.
Maya, sababta ma kuu sheegaa? Inta uu asi ku yidhi in la eg baa tiri adigana.
Aniga ma dee ficilkaa iga keenay iyo mar dambaan carooday.
Hadda dhegaysahe, haddii ninka uu hadalka markuu ku dhaho aa ka aamusi lahayd oo aadan waxba dhihi lahayn oo aadan u jawaabi lahayn, markaa waxbay noqon lahayd. Laakiin haddii intii oo ku dhahay in la eg aa dhahday, niyo moogtaa farfar ku taag ma fiicno. Walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wanaag yah waxaasoo dhan aan iska tuurno, saas igu qaado. Aniga maalin maalmaha kamida waxaa laga yaabaa inaa inta ii timaado aa tiraahdo, "Ayuubow, hee niyahow, aan ku ceshto." Wax walboo lagu dhahana laq, ma fahanta adi? Wanaag, ma garata adi? Hadda ninkaa fiiri, aniga hadda ninkaas Aruusha life ayaantan iskuma arag. Waxaana ka filayaa oo aan ka rajaynayaa ya micnaha kalsoonida adiga aan kuga qabo mid la eg xaggiisa in ana ii taallo, ma garatay? Inuu iga yeelayane waa rajaynayaa, ma garatay? Haddaa adiga iga yeelayso, ma garatay?
Isagaa khaldan Ayuubow. Isagu inuu maanta hor fadhiisto ama Baabaje uu hor fadhiisto oo khaladkiisii garwaaqsado, yacni isaga dadnimo. Anigu fiiri, waa run oo waan ficilshamay oo waan ficil hadlay oo waan intuu yidhi in la mid ama ka daran waan idhi, laakiin markaan idhi waxa ahayd markaan arkay ninkii oo isugu arkay inuu saxan yahay oo dariiqo
Sax.
Ma la socotaa? Ayuubow, brother, ixtiraam, nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaya oo fikir saliima oo wanaagsan ila yimi baa tahay. And I respect that. Ninka nin keliga igu gafay maaha. Nin aniga iyo nin kaleeto oo dhalinyaro ah oo walaalkaya saaxiibkaya nagu gafay weeye. Ninkanu nin laba shakhsi ku gafay maaha. Dad Ilaahay dartii masaajid khayr iyo meel adduunka la ishaarto meeshii ugu wanaagsaneed iyo Maka u aaday weeye. Gafafku ninkaasu haddaba wixii Ilaahay waa halkeeda, laakiin wixii dhankayaga ah dee shakhsiyan waxaan go'aan la qaadan karo maaho. Nin buu godobta naga wada galay, ninkiina waa wada joognaay. Bal xaal mastuur iyo xilligii ay ahaataba, kolley qorshaha aad ka shaqaynaysaa waa qorshe khayr oo wanaagsan. Anigu aan kugu saliigayn, anigu aan kugu diidayn. Insha Allah waxa weeye madal kale iyo makaan kale iyo meel ay kaga habboon tahay.
Insha Allah, insha Allah, may processka waa socdaa, insha Allah. Aruushne haddaan life isku aragno, waxaa waaye insha Allah adina waa kula soo hadlaa, asagana waa u sheegaa nin wax walba oo wanaag ah oo ani aa samey karo oo Ilaahay uu ogyaha waa, ma fahamtay? Insha Allah, ma garatay?
Respect, respect.